Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kuna wanaagsan meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel aad kala socon karto barnaamijyada aan soo gudbiya anigoo Cabdilaahi Balwaana. Si aad barnaamijyadeeda ula jaan qaado, kusoo biir channelka, subscribe saaro, calaamada gambaleelka furo. Waan hubaa barnaamijyadu kuma siigi doonaan. Maxaa cusub? Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed wuxuu ka badbaaday shirqool siyaasadeed oo loo mareegay lana doonayay in lagu soo gabagabeeyo mustaqbalkiisii siyaasadeed iyo hadafkii uu muddo bulshada Soomaaliyeed u sheegayay. Shirqoolka loo diyaariyey madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ayaan dul istaagi doonaa, qaabka shirqoolkaasi siyaasadeed ee loogu diyaariyey Shariif, sida uu uga badbaaday, qaabka uu uga badbaaday oo iyadana muhiim u ah bulshada inaan mid mid u dul istaago oo iftiimiyo ayaan soo gudbi doonaa. Mucaaradku way ka adkaadeen dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud, albaabo kastana waa laga soo xiray, dhaqaale xumo baahsan baa dowladda haysata, dhinac kastana culays baa uga yimid, amnigii gacan laguma hayo, kalsoonidii bulshada ayaa meesha ka baxday, qabaa'ilada kasoo horjeeda hawshan Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kordhaya maalinba maalinta ka dambaysa, taasi oo ay caddahay in ay tillaabooyin muuqda ay wada qaadeen siyaasiyiinta xogaga mucaaradka ee isbahaysanaya: madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed, madaxweyne hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre, xildhibaan wasiir hore Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Waxa weeye Xasan waxay tuseen wacdaro cajiib ah oo runtii uunan weligiis islahayn. Waxaad ku arki doontaa siyaasiyiintii saaxiibadii ahaa ee muddo waqtiga isla soo qaateen, hase yeeshee markii dambe uu ku caasiyey. Sida Xasan looga adkaadana muhiim bay noo tahay. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa hadduu Alla imo. Qarayska tuurnimada hadafka ah in wax kastaba la yidhaahdo u joojin mayno, waa samaynaynaa, waa tallaabsanaynaa, cidna kama baqayno, cidna waxba kama dhegaysanayno, waxay kaliftay in maanta caasimadii xaalkeedu uu yahay allow sahal amuuraha. Qabaa'iladii iyo qabiilkii la hurinayana maanta waxay maraysaa Hawiye aan heshiis ahayn, iska daa in la helo Soomaali kale. Ayadana muhiim bay noo tahay indha adaygii iyo qorshe xumadii dowladda Xasan Sheekh Maxamuud halka ay kusoo biyo shubatay. Soo dhawaada dhammaantiin, kusoo dhawaada channel laydinka jecel yahay. Waa channel laydinka jecel yahay, waa channel Soomaaliyeed, waa channel iftiimiya runta, waa channel ka naxiya qofka beenta jecel, waa channel ka farxiya dadka runta jecel, waa channel u hiiliya qof kasta oo Soomaaliyeed. Kusoo dhawow channelka haddii aad ku cusub tahay, subscribe saaro, calaamada gambaleelka furo, barnaamijyadu kuma seegi doonaan. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed shirqool baa loo dhigay. Ganacsato, waxgarad, culimaa udiin, qof kasta oo shirqoolkan Xasan Sheekh Maxamuud uu watay aanan ogeynna waxaan leeyahay dembi kuma lihidiin. Inta ogeydna waxaan leeyahay waad ku fashilanteen. Madaxweyne Shariifna waa idinkaga badbaaday. Horta waxaa jirtay koox Cali Wajiis nin la yidhaahdo uu hogaaminayo oo madaxtooyadu ay soo dirtay. Waa la taliye ka mida la taliyayaasha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Cali Wajiisa la yidhahdaa. Sidaa darteed waad wada garanaysaa. Wuxuu soo watay koox ganacsato ah, xildhibaano dowladda ka tirsan oo Yuusuf Kabaalle uu ka mid yahay, xildhibaan Xaadoole uu ka mid yahay, xildhibaan Yaasiin Faray uu ka mid yahay. Adigu xildhibaano magac Mudulood wata iyo ganacsato magac Mudulood wata iyo waxgarad magac Mudulood wata ayuu abaabulay Cali Wajiis. Kadibna waxaa la yidhi Shariif Sheekh Axmed cimrada ha loogu tago, ha la keeno Nairobi, ha la geeyo, kadibna ha la yidhaahdo Xasan Sheekh la heshiin. Wax lacaga oo Shariif la siin lahaa, hadduu lacag dalba lahaa ma jirin. Hadduu lacag dalba lahaa, lacag la siin lahaa ma jirin. Hadduu xil dalba lahaa, xil la siin lahaa ma jirin. Keliya waxaa loogu talagalay in sawir lala galo ama hal mar ay muuqaal soo wada galaan, markaa wixii ka dambeeyana telefoonka laga dansado, halkaa sharaftiisa lagu dhaawaco, siyaasadiisii lagu soo afjaro, kalsoonidii Soomaaliyeed oo maanta haystana in Shariif halkaa lagu soo gabagabeeyo. Runtii waxaan dhihi karaa waxgarad, culimaa udiin iyo aqoon-yahan iyo siyaasi Abgaal waa u tashteen ninkii Shariif ahaa in Shariif sumcadda laga qaada loo kaba gashtay. Magaca guud bay Mudulood ka yihiin mooyaane, waa dad Xasan Sheekh Maxamuud uu biilayo. Marka in Shariif sharafta laga qaado, Xasanna sharaf loo yeelo, ma aqaan muduloodnimada sharcigaa meeshuu ku qoran yahay, Abgaalnimada sharciga meeshuu ku qoran yahay ma aqaan. Walaal ka hiili, walaal u hiili, walaal god ku rid, walaalna god ka badbaadi, waa sheekada Cali Wajiis uu hadda siyaasadda soo geliyey. Calaa kulli xaal, ujeeddadu waxay ahayd Nairobi in la geeyo, sawir lala galo, aqbalo, saxiix laga qaato, laga dhaqaaqo, telefonka laga darsado. Kadibna Shariif hadduu si kasta u hadlo, bulshada Soomaaliyeed.
Ayaaba dhegaysanaynba hadalkiisa, laakiin nin maskax badan oo iimaan leh oo wadaada ayuu ahaaye, Ilaahay baa talada u toosiyey. Weligay Shariif oo talada u toostay maanta ka hor ma arag. Been idin sheegi maayo, Shariif oo tala u toostay maanta ka hor weligay ma arag. Mararkii kale waa ka hoos bixi jirtay, ma aqaano, maanta waa u toostay. Calaa kulli xaal, go-aankii aad wada aragteen uu qaatay markii uu ka badbaaday oo la arkay inuu Shariif ka soo baxay godkii la rabay in lagu rido, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Nairobi uu kasoo cararay. Xitaa odayaashii uu dirsaday waxaa la ii sheegay in lacagihii loo u ballan qaaday uuna siin. Qaarkood xitaa tigidyo naaqus ah ayaa la siiyey. Waxaan ula jeedaa go and back dhamaystira lama siin. Lacagihii intay gacanta ku hayeenna hoteellay uga baxday, maalmay Nairobi sii joogeen. Qaar baa lacag loo qaaraamayaa kuwii shirqoolayay Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Nairobi lacag baa loo qaaraamaya. Bal Ilaahna idinku dhaariyey, meesha ay marayaan arag. Shirqoolkii waa ka badbaad. Madaxweyne Shariif waxaan leeyahay, maskaxda aad maanta isticmaashay waa midda maanta Soomaali kugu aamini karto, waana mahadsan tahay. Gul iyo gobonnimaada ku rajeynaya. Siyaasiyiintii kasoo horjeeday ee habka uu dastuurka Xasan Sheekh u wado ee u hiilinaya qarannimada iyo dowladnimada Soomaaliya, runtii Xasan Sheekh waa ka adkaadeen. Muddo kooban gudahood ayaa lagu tusay in dastuurka uunan dhaqaaqi karin iyadoo siyaasadda heshiis lagu ahayn. Xasan Sheekh markuu dastuurka baarlamanka uu laaluush siinayay, waxay habbooneyd inuu ka fikero: war waxaan haddaad adiga isku dadarsato, sidaa rabto aad ka yeelato, berri halkee bay ka shaqaynayaan? Intee baad la aadaysaa? Yaa kugu taageersan? Yaa ku dhaqaysaa? Yaa ku hogaaminaysaa? Yaa kugu dabafaylaya? Yaa maanta kaa aqbalaya? Wax badan oo habboonayd in la isweydiiyo ayuu intuu iska ina tiray ayuu galay. Beriday dhulka ugu dhufteen, way ka adkaadeen. Iskaashiga maskaxda adag ee maanta ku kalifay in jilbaha dhulka loogu dhufto Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ka mid ah madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweyne hore ee federaal Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha hore ee dowladda federaalka Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre, xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Gantaaladii lagu riday Xasan Sheekh Maxamuud, dantu waxay kaliftay inuu maalmo gudahood dhinac kastaba fashil iyo ceeb ka taagay. Xitaa magaaladii Muqdisho amnigeeda laguma kalsoono. 90% siyaasiyiintu waxay u cararayaan Nairobi iyo Istanbul. Magaaladii Muqdisho amni ma jiro, qof qof kale aaminaysa ma laha, waa la kala shakiyey. Qabaa'iladii meeshii laga sugayay Soomaaliya heshiisa, Hawiye heshiisa lama hayo. Abgaal gudihiisa heshiis ma aha, Abgaal iyo Habargedir heshiis ma aha, Murusade iyo Habargedir heshiis ma aha, Xawaadle iyo Habargedir heshiis ma aha, Xawaadle iyo Abgaal heshiis ma aha. Meel heshiis lagu yahay labadii maamul goboleed ee Hawiye ma jiro. Digil Mirifle gadaalay u laabteen, way fahmeen dagaal qabiileedka uu maanta Xasan Sheekh isku dhufanayo Digil Mirifle iyo beesha Habargidirna waa la fahmay. Dagaalka Baraawe Habargidir iyo Koonfur Galbeed baa la isku garaacayay. Madaxweynihii meel kasta dagaal sukeeyo ka dilaaciyey. Habargidir waa fahamtay oo bannaankay ka istaagtay. Dad badan oo u haystay Xasan Sheekh inuu yahay ummadda inuu baxnaaninayo oo meel wanaagsan gaarsiinayana waxay arkeen waxaanu dhanba inay tahay NGO iyo company shaksi gaara uu leeyahay. La kala shaki, la kala fogaa. Maanta waxay maraysaa kuwii shalay ku midaysnaa barimada Xasan Sheekh, maanta waxay marayaan iyaga inay iscaayaan. Meeshaas waxay ku tusinaysaa labadii xaaraan ku heshiisa xalaasha ayaa isku dirta. Mar haddaad adigu xaaraan ku heshiisaan adiga iyo mid kale, ogow xalaasha markii ay timaado waad isku dhacaysaan. Hore loo yiri, wax maanta laga bedeli karana ma jiro. Marka waxaa muuqata in la gaaray waqtigii gabagabada. Haddii beesha caalamka rajo ka leedahay Soomaaliya, waa laga qaban doonaa Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii aysan rajo ka lahayn, Soomaaliya waa kala tegaysaa, waana xanuun inteeda la eg. Qof walbow qabiil meel iska dhig, waxaad u istaagtaa keliya badqabka dowladnimo. Dowladna ma jirayso isfaham siyaasadeed haddii aynan jirin. Dowladnimo ma jirayso. Dowladnimo meeshay ka baxaysaa haddaysan jirin siyaasad laysla og yahay, siyaasad raalli laga wada yahay. Qabiil keliya qaran ma noqdeen. Ummad yahay fashilka aan aragno meesha uu ku dambeeyo. Hogaamiyayaasha sharafta leh ee dhabarkayga dambe ka muuqdana waxaan leeyahay, dalka horumar baad gaarsiin doontaane, odaga 70 jirka ah jilbaha dhulka ugu dhufta, kana guulaysta insha Allah. Soomaalina idinka idinla jirta. Barnaamijkan mid lamid intaynu ku kulmi doono, waa Balwaan oo idinle meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Nabadgelyo.